Howlgalkan oo ay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada saddexaad qeybta 27aad ee xoogga dalka, ay ka sameeyeen inta u dhexaysa degmooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha howlgelinta guutada saddexaad ahna kusimaha taliyaha guutada, Gaashaanle Ismaaciil Kuulow Xasan. Howlgalkan ayaa Al-Shabaab looga saaray deegaano hoostaga degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka mid ahaa tuulooyinka laga saaray Gololey, Daa-uuda, Cadayga, Jidda, Gumarey iyo wadada isku xirta Jowhar iyo Balcad oo ay ka saareen ciidamada walxaha qarxa oo ay horay uga aaseen Al-Shabaab. Taliyaha howlgelinta Ismaaciil Kuulow Tuure oo ka warbixiyey ujeedka howlgalka ay sameeyeen ayaa sheegay inuu yahay mid lagula dagaalamayo Al-Shabaab, maadaama shacabka deegaanadan ay dhibaatooyin kala duwan ku hayaan. Dhanka kale, taliyuhu wuxuu kormeer ku tegay taliska ururka 19aad ee guutada saddexaad ee fadhigiisu yahay Qalimo, wuxuuna kula dardaarmay in ay gutaan waajibka kana fogaadaan wax kasta oo dhaawacaya qarannimada.
Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale oo na waafajiyey in halkaan iskugu nimaadno anunkoo nabada kuna gudanno shaqadii qaranka. Saakay waxaan idinkugu imid laba qodob, labadaas qodob oo kale ah: kow, inaan ogaadho xaaladda aad ku sugantihiin; labo, inaan idin soo gaarsiiyo awaamiir uu baxshay taliska ciidamada qalabka sida, awaamiirtaasoo ahayd in ciidamada qalabka sida aysan ku milmin arrimaha siyaasadda. Waxaan idiin sheegaa, idin farayaa, laga bilaabo saacaddaas askari kastoo ka tirsan guutada saddexaad inuu ku sugnaado goobihiisa shaqada. Kista hadda ka maqanoo fasaxna waa inoo imaan, insha Allahu tacaala. Marka nafteyda iyo naftiina waxaan ku boorinaa inaan gudanno waajibaadka qaranka, kanaan fogaanno wax kasta oo ka baxsan waajibaadka qaranka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqadiisu waa: kow, la dagaalanka argagixisada; labo, ilaalinta xuduudaha; saddex, waa adeegidda shacabka. Marka ballantaynu waa saddexdaas qodob. Aad aad nu mahadsantihiin.
Wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay qaraxyo iyo dagaallo toos ah oo qaarkood lagu dilay xildhibaano, mas-uuliyiin, saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,